Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada tabin toos ah oo aanu kaga hadli doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo dalka Maraykanka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara barnaamijkan tabinta tooska uga hadli doonaa khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, kuwaas oo kulan uu kula yeeshay xalay tole, habeen xalay tole, magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka. Khudbaddan madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay arrimo badan waxaa ugu muhiimsan oo aanu ku falanqayn doonaa barnaamijkeennan tabinta tooska ah inta uu socdo hadal ku saabsanaa in guul weyn Somaliland ka gaadhay socdaalka uu ku joogo dalka Maraykanka, guushaas oo madaxweynuhu ku tilmaamay inay tahay aqoonsi dhaqaale oo Somaliland uga soo hoyday safarka ay ku joogaan Maraykanka. Waxaanu ku eegi doonaa inta uu socdo barnaamijkani falanqeyn ku saabsan qodobkaasi uu madaxweynuhu ka hadlay ee ah in ganacsatada Somaliland ee safarka ku wehelinaysa ay guul weyn ka gaadheen kulamo ay la yeesheen shirkado iyo hay-adaha dhinaca maaliyadda ee dalka Maraykanka. Ka hor intaaynan falanqaynta u gudagelin, falanqayntan oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Rashiid Baar Baaxeer, waxa aanu ku eegi doonaa qodobo badan oo ku saabsan hadalka madaxweynaha. Ka hor intaynaan falanqaynta tooska u gelin, aynu wada daawanno hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlay amuurtaasi ku saabsan aqoonsiga dhaqaale ee Maraykanku uu siinayo Somaliland.
Waxaynu u baahannahay oonu iminka cid kasta oonu kala shiray dowladdan socdaalka iyaga ay ahayd, waar lacag waanu haysanaa, naga qaada xanibaadaha aad leedihiin, laydinma aqoonsanoo baananka caalamka iyo mashaariic hay-adaha waaweyne caalamka inaanu la macaamilo lacagta yadan idinoo baahanta u baahana aanu ku wada shaqaysano, annaguna aanaan idin baryana aanu wax dhisanno. Horta fariintaanu u sidnay dowladda Maraykan taas ahayd. Caaway fadhiyaan afartii lixdii shirkadood, afartii waaweynaa ila socday oo ugu magacooda aada loo yaqaano Dahabshiil, Telesom, Maxamed Absiciid iyo Omar. Waxaa jooga ugu weyn oo ugu saqaryar. Waxa ra'yiga aanu isu soo raacnay ahaa markaan hoos u wareysanay, waar dadkeenu wuu yaryahay, ganacsigana waynu naqaanaa, lacagna waynu haysanaa. Waxaynu u baahnay inuu caalamka u sheegno ma nihin qolo baryutamaysa waxna si yeelee, annagaa wax haysanee. Weliba qoladan Maraykana lacagta adduunka xukunta, waar Maraykanow, lacagtaadii annaga hayno, doolarkii shaahaanu ku cabnaa, koobka shaaha ah waa dhab, waa run. Markaa waxaan u baahanahay xanibaadda aada leedahay laydima ictiraafsanaa, bal iska hay ictiraafka hay dambe. Horta lacagta meel la ictiraafsanayn inay wada shaqayso, taasina meel aada iyo aada u can bay maraysaa, oo waxaan ku rajo weynahay dhowaan markay isku tagno ii sheegto. Waxaan isleeyahay oo socdaalkan muhiimadiisa ugu weyn oo isleeyahay guusha aad gaaraysaa waxa weeye ictiraafka lacagta iyo baacmushtarkaanu gaaraynaa intaynaanka siyaasiga aan la soo rafarayno. Mar haddii taasi inoo hirgasho, dhaqaalahaas hirgalana, dhibaato inteed badan waynu ka baxaynaa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa ama hadalka aad daawanayseen waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkaasi ka jeedinayey kulan ballaadhan oo uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, kulan ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Madaxweynuhu, daawadayaal, sida aad maqlayseen, waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan safarkiisa, maadaama madaxweynaha ay safarkaasi ku wehelinayeen ganacsato reer Somaliland ah oo ka mid ah afar shirkadood oo shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya ah oo madaxdoodu ay la socdeen madaxweynaha. Waxa uu madaxweynuhu xusay in muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen kulamada siyaasiga ah ee wafdiga madaxweynuhu yeelinayay ay barbar socdeen kulamo kale oo ganacsatadaas ay la yeelinayeen madaxda shirkadaha Maraykanka iyo hay-adaha kale ee dhinaca maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Waxaanu madaxweynuhu tibaaxay in ay guul weyn ku soo hoyatay oo sida ganacsatadu madaxweynaha ay u sheegeen kulamadaasi ay guul ku dhammaadeen oo Somaliland aqoonsiga siyaasiga ah ee ay ka helaysa Maraykanka iyo dunida inta kaleba ay ka soo horeyn karto aqoonsi dhinaca dhaqaalaha ah oo la siiyo, islamarkaana xayiraadda ama waxyaabaha aqoonsi la-aanta Somaliland ay ku keentay shirkadaha Somaliland iyo ganacsadaba ay furfurnaan kar ay furfurmi karto oo ay Fududaan karto in ganacsatada Somaliland ay macaamil toosa la sameeyaan hay-adaha kale ee dunida ee kuwa Maraykanku ay ka mid yihiin. Haddaba aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxeer oo isagu muddo dheer ka soo shaqaynayey hay-adaha dhinaca maaliyadda ama shirkadaha dhinaca maaliyadda oo aqoonna u leh waxyaabaha caqabadda ku ah ganacsatada reer Somaliland iyo shirkadahaba, ayaa barnaamijkan aan ku falanqeyn doono qodobkan madaxweynuhu ka hadlay marti noogu ah. Cabdirashiid, ugu horreyn haddii aynu gudagalno hadalka madaxweynuhu ka hadlay, intaynan usii guda degin, marka laga hadlayo aqoonsiga waxaa jira waxyaaba badan oo wadamada aan aqoonsiga haysan ee Somaliland ka mid tahay caqabado dhinaca maaliyadda ah bay kala kulmaan hay-adaha dhinaca maaliyadda dunida. Intaynan taa gudagelin, marka laga hadlayo aqoonsi, aqoonsiguma wuxuu kala leeyahay aqoonsi siyaasiya, aqoonsi maaliyadeed, aqoonsi diblomaasiyadeed. Marka haddii si guud aynu u sharaxno qodobkaasi.
Salebaan, aad baad mahadsan tahay runtii. Bismi llah, alxamdulillah, wasala rasuulillah. Marka hore wafdiga madaxweynaha iyo ganacsatada la socotaba waxaynu rajeynaynaa guul iyo nabadqab inay kusoo noqdaan. Run ahaantii kelmadda ah aqoonsi ayaa lafteeda u baahan in aynu in yar isdul taagno. Salebanow, waxaad moodaa inay nagu reebtay cuqdad iyo inaynaan socon karin aqoonsi la'aan. Waa run, adduunyadu intii ka horeysay 1945-kii markii la sameeyey dagaalkii labaad ee dunida markuu dhammaaday, dowladihii isu tegay 15 50-ka dowlad bay ahaayeen ee la abuuray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Adduunku runtii wuxuu isu bedelay qaab cusub oo modern state ayaa abuurmay. Intii intaa ka horreysay dowlad waxaa la odhan jiray dhul, dad iyo maamul meel degan oo iyagu xukunkoodii suldadooda gacanta ku haysta. Waxaan isleeyahay maanta dee Somaliland intaaba way haysataa, dhul iyo dad iyo xukun dowladeed buu ka jira. 30 sannadoodna waxaynu ku noolayn innagoo aan adduunyada dee ictiraafka haysano Somaliland ah. Hadalkaa madaxweynaha khudbaddiisii laba qodob buu runtii faaleeyey. Mid wuxuu ka hadlay kulan arrintaa dhaqaalaha, midna dhinacii siyaasaddu ka hadlay. Anigu runtii dareenka u weynaan ka fahmay ama loo baahan yahay dadkeen inay iska saaraan waxa ka mid a waxa weeye inaynu wax badan qabsan karno ictiraaf siyaasi ah oo UN-tu ay bixiso la'aanteed in wax badan la qabsan karo. Messageka madaxweynaha runtii saas uu ahaa. Waad arkaysay wuxuu emphasize gareeyey oo uu dowladda Maraykanka ku celcelinayay: waxaynu haysanaa dhaqaale, annagaa haysana wax nagu filan, waxaan u baahannahay wax yagii inaanu si xora adduunka wax uga iibsano. Taa runtii waxaa barbar socota innaga lafteennu wax laynoogu yimaado inaynu abuurno. Ictiraafka maanta DP World mathalan, yani tusaalaha madaxweynaha waxa runtii mid la fahmi kara oo ah DP World markii ay heshiiska la gelisay Somaliland, dad badan baa dee buuq badan baa jiray, waad ogeyd, waa la caariday. Mid gudada. Hadda qof walba wuxuu dareemayaa faa'iidada ay noo keentay DP World. Marka DP World waa shirkad Imaaraadka ka jirta, laakiin dowladaha ugu waaweyn adduunka oo dee ugu dhaqaalaha weyn ama aan oran karna waa dowladdii adduunka ugu dhaqaalaha badnayd, Maraykanka ah, inta iyadu aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah signalkeeda ganacsatada kusoo dhiiranaysa. Yani signalka ay bixiso, mathalan ay tiraaho Somaliland waanu maal gashanaynaa, dad fara badan oo ganacsato ah oo adduunyada jooga ayaa kusoo dhiiran kara oo inoogu iman kara. Marka waxaan isleeyahay waa guul ishaaradaa uu madaxweynuhu soo hormariyey. Xogtii weli way naga maqan tahay. Waxaan isafgaradka dhex maray ganacsatadeennii waaweyneyd ay ku jiraan dee bangiyadeennii, maalqabeenadii bangiyada lahaa ama madaxda u ahaa, Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo Omar iyo Axmed Aw Saciid iyo raggii waaweynaa ganacsatada runtii maraya oo matalaya ganacsada kalena, oo runtii ganacsada kalena matalaya. Waxaan isleeyahay xogtii way naga maqan tahay, waxaa la isku afkartay oo waynu heli doonaa. Laakiin waxaynu fahmaynaa, dee ka wada dharagsannahay, xiriirka dunida aynu u baahannahay ugu weyni waa xiriirka horta dee maanta madaxweyne meel ka hadlayay, maalin walba waa lagu celiyaa, yani xiriirka bangiyadu waa mushkiladeena ugu weyn.
Taas Lakiin Cabdirashiid, marka laga hadlayo ganacsiyadan oo kale, markay la kulmayaan shirkadaha ama hay'adaha maaliyadda Maraykanka oo kale, waxyaabaha aas leedahay way kala hadli karaan way hordhigi karaan, maxaa ka mid ah?
Runtii dee waxaynu kow dal sabool baynu nahay, iska faqiira. Madaxweynaha hadalladiisina ku jirtay, innaguna waynu ognahay 77% dhallinyaradeenna inay camal laayihiin. Baahideenna ugu badan waa baahi dhaqaale. Waan ku runtii bogaadinaya madaxweynuhu si proud ah, yani dowrsan mayne wax ayaga aan kula shaqaysano. Waxa aad runtii qofka ictizaasku wax wanaagsan, cizatu nafsiga. Arrinta safarka madaxweynahana qaranka oo dhan runtii wuu bogaadiyey. Mucaarad iyo muxaafad, dibad iyo gude, si weyn weyn baa loo bogaadiyey. Ganacsatadu waxaan is leeyahay inay horta fariin inaga gudbiyaan baa wax weyna. Yani dadkan westernka ah xaqiiqatan yani in badan iskuma dhibaan inay wararka dibadda raadiyaan, siyaasadooda arrimaha dibadda mooyaane. Dadka shacabka iyo dadka ganacsatada ah iskuma dhibaan inay xogta Somaliland iyo Soomaali iyo Afrika iyo inay doonaan. Laakiin maanta in yani looga waramo inaynu mobile money isticmaalno inagoo wadankeena joogno oo eDahab iyo Zaad wax ku iibsano, wax weyn bay u arkayaan, waa waxaan iyaguba lahaynba. Marka horta xogta wadankeena taala ee la isweydaarsado ayaa wax weyna. Waa xawaal weeye, ganacsatadu wayna loo loobin garayn karaan, laakiin iyagu dee central bank adduunka ma aha, oo dee waa dadkii iyagu central bank institutions kale oo UN hoos yimaada. Marka walaal, waxaan is leeyahay Sabano, ganacsatada warkooda iyagoo inoo iman doono, fariintaa hordhacaya madaxweynuhu inala wadaagay waxay sheegaysaa ishaaro ah haddii DP Worldba ay inoo keentay yani dheefta iyo faa'iidada faraha badan ee intaa leeg aynu ka dareemayno. Yani DP World waxay noogu maalgelisay wax yar, 400 milyan iyo wax la mid ah, laakiin waxaa ku soo dhiiraday dad fara badan. Hadda waad la socotaa free zoneka Berbera laga sameeyey, 60% intaan ka warqaatay mas'uuliyiinta free zoneka, 60% dad ajnabiya soo apply garayay. Waxaas waxay ku tusayaan waxay ku soo dhiiradeen waa DP World. Marka haddii imika kambaniye Maraykan ay noo yimaadaan oo ay mathalan mashaariic Somaliland ay yidhahaan waa maalgashanaynaa, wadamada muslimkaynu carabtaynu walaalaha nahay markaasay kaga soo gelayaan. Maraykankii baa meesha tegey marka la yidhaaho saf bay soo gelayaan. Innagu runtii dhaqaalaynu u baahan nahay aynu adduunka ku gaadhno. Dhaqaalaheena ugu badanna awood yaray baa ina haysa dhaqaale, oo adiga arkaya maanta abaar baa jirta. Markuu roobku do-o inaynu biyaha badda gelaya qabsanno waxay u baahan yihiin dhaqaale. Togogaa la wada qabso, biyo xidhan laga sameeyo, biyo xidhan kale beera laga sameeyo, beerahana warshado iyo xoola lagu dhaqo. Haddaynu helno 1 billion maanta, 1 billion haddaynu helno, waxaa laga yaabaa inaynu intaasoo biyo xidhan qabsano. Dhinac kale isma difaacayno oo runtii dee dhaqaale waynu haysanaa, sida madaxweynuhu sheegay, dhaqaalaheena laftiisa ayaa u baahan maamul. Maamul.
Marka Cabdirashiid, marka laga hadlayo inta badan ganacsadeenu, maadaama de Somaliland aqoonsi caalami aanay haysan oo magaranaysa, haddana de waa shirkado ganacsi, waa ganacsato caadi oo la macaamilo dunida oo China taga oo Dubay taga oo Maraykan ama wadamo badan taga. Marka caqabadaha inta badan ay kala kulmaan, maadaama Somaliland waddan la aqoonsiya aanu ahayn, caqabadaha ay la kulmaan shirkadahaas iyo ganacsadeenu maxaa ka mid ah isle?
Runtii waa macruuf oo yani waxay naga maqan correspondent bankingkii, oo bangiyadeenu shirkadaha adduunka jooga ama hay'adaha xitaa caalamiga ah ee doonaya inay wadankeena deeqna Allaha ka dhigay u soo diraan, bangiyadeenu dee adduunka ma xidhna. Meesha inoogu dhowaa Jabuuti iyo Dubay. Dad badan baa jiro xitaa marka u horeysaba qodobkaa markuu soo baxo istaaga. Yani maaha ganacsi keliya, deeqda xitaa. Yani anaaba garanaya qaar bilo beryo lala soo xidhiiray, markay yidhahdeen xaggaan lacagta soo dhignaa, bangi ma ku leedihiin London? Markaan maya ku nidhi waxay istaagay dee markaa akoon baan lacagta ku jirtaaye, annagu ma walwaali karayno, xawaaladna geyn mayno. Marka yani xidhiirka bangigu runtii wuxuu nagu yahay caqabad aada u weyn oo aynaan adduunka la tacaamuli karin, deeq iyo ganacsi iyo investment toona. Yani waxay nagu tahay, adiga arkay ganacsatadeena badankoodu waxay xafiisya ku leeyihiin Dubai. Waxaa ganacsata maanta wadanka joogaad ogtahay, ganacsatada waaweyn oo dhan basekoodu waa Dubai. Dubai iskagamay tegin cayaar, ganacsigoodii shirkaday ka abuureen, akoonnay ka furteen, halkaasi LC-yada China wax kaga soo iibsan, tiibaa inta halkaasi ka wareegteen ama Dubai ama Jabuuti. Bangiga masalan bangiyadeenu halkan waddanka jira waxaa halkan ka dirto Jabuuti buu sii maraya inta badan. Marka runtii waa qodobka ugu muhiimsan oo dee waxaa adduunku isla afgartay marka dowlad walba sida iminka 252 uu code u yahay telefona, Yani bangiyada adduunka waddan walba wuxuu leeyahay code uu ku soo galo, oo bangiyadii central bank ayaa ku xidhmaya World Bank, bangiyada kalena way hoos imanaya. Marka innaga iska daya, xitaa dowladdii dee maanta magacii Soomaaliyeed sidatay ee dowladdii federaalka ayaan lahayn weli wax naf lahoo muuqdo oo runtii shaqeeya aan lahayn. Sidii dee burburkii Soomaaliya u dhacay ee dagaaladii u dhaceen 90-aadkii muu soo noqon isku xidhkii adduunka iyo bangiyada Soomaalida.
Markaa tusaale ahaan marka iyaga laftooda marka banka adduunka oo kale la kulmo ama hay'adda IMF ee lacagta adduunka oo kale ama bangiyada kale Maraykanka ah, arrintaasi caqabadaha ee haysta ganacsatadiina ama shirkadaheena maxay ka qaban karayaan iyagu?
Horta niyo waxaan bini aadan baa sameeyey, qur'aan ma aha. Waxaan oo dhan bini aadan baa dejistay. Hadday maanta sida Taiwan ay yidhaahaan Somaliland waa noola dhaqmaynaa oo waxaan u samaynaa SWIFT, maxaa la yidhahdaa, correspondent iyo gaar ah banking, correspondent bank, correspondent bank gaar Somaliland u sameynaa ay yidhaahaan, World Banku dee runtii horta waa sharciyo adag marka xaqiiqada laga hadlo, oo dowlad ictiraaf haysata unbaa loo sameeya. Laakiin dee Taiwan baa lama ictiraafsan, dowladda badan la ictiraafsan. Taiwan adduunkana waa la shaqaysata, bangiyadana adduunka ku xidhan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waxaan suurtagalahayn ma jiro, laakiin xogtii weli maynaan helin halkaa dee wixii ka soo baxay. Ya.
Markaa tusaale ahaan haddii taasu dhacdo oo ay la sameeyaan, ay dhahaan xiriir toos aan la sameynaynaa shirkadaha Somaliland iyo ganacsatadoodaba, waxyaabo badan oo markii hore caqabad ku ahaa ma ka fududaanaysa?
Aad iyo aad waxaa fududaanaya cid walba oo doonaysa inay Somaliland timaado oo ama maal gashato ama ka ganacsato ayaa waxa u fududaanaya inuu dee adduunku meeluu soo maro u helo. Wax badan baa waddankeena lagu sheegaa, macdan baa lagu sheegaa, information badan baynu haynaayo dee waddankeena jira. Laakiin caqabadda koowaad waxa weeyaan bangi dee cidina lacag gacan kuma soo qaato. Ninka maanta doonay inuu yani 1 billion uu Somaliland geliyo, siduu soo diraa? Xaguu soo marinaya? Shirkadaha xawaaladaha waxaynu isticmaalaa waxyaala emergency ah, waa dee biilasha iyo waxaas isticmaalaa, laakiin dadka organizationka waaweyn adduunku xawaaladaha ma isticmaalayaan. Xitaa iminka UN waxaan inoo soo marisay xawaaladaheena waa waxyaalo maarata humanitarian ah, laakiin dowladuhu ma isticmaalaan xawaaladaha. Hay'adaha iyo shirkadaha waaweyn caalamigii lacagtoodii iyo dhaqaalahooda bangi buu ku jiraa, bangigaa isagoo yaaluu doonaya Hargeysa ka qaato. Taasina ma dhici karta haddaynaan adduunyada aynan corresponding bank rasmi ah aynaan lahayn. Cidda ku xidhmaysaan runtii maba aha bangiyada privateka, wuxuu noqonayaa central bank. Haddii maanta la yidhaha Central Bank Somaliland baa loo ogolaaday in la siiyo yani koorkii iyo corresponding banki loo furay, automatically central banka qaybinaya oo siinaya bangiyada privateka ah. Marka waa albaab weyn. Waxaan aaminsanahay dad fara badan oo saan kuu sheegay maaha ganacsi keliya, cid walba oo wax wadanka dhaqaale keeni lahayd, saan kuu sheegay, xitaa charity-ga, dadka khayrka, yani jimciyadaha waaweyn adduunka jira ma bixiyaan waxa dee wax gacanta lagu soo qaada ma jiro. Marka runta laga hadlo waa adkeysi badan nahay. 30 sannadood baynu saa ku noolay, ma rumaysanayaan. China waata, Russia maanta wax haysta SWIFT koorkii baa laga xidhay. Dee dhibaatada haysta nin xiniyaha laga saaray kama duwana. Innaguna 30 sannadood baynu imikadaa lafteeda lacagteena shandadaha mararka qaar lagu qaadaa. Yani haa, muddo badan bay xawaadaheena iyo shirkadaheenu intay soo qaadaan adduunyadoo dhan laga soo diro Yurub iyo Maraykan oo Dubay la keeno oo shandad lagu soo qaado halkan la keeni jiray beri oo la qaybin jiray, oo qofkii dhoofaya waa loo soo dhiibi jiray, 50,000 iisii qaad, 100,000 iisii qaad.
Marka bangiyada kale
Runtii nolol adag baynu soo marnay. Adduunku markuu waxaa maqlo wuu la yaabaya dasaa ku nool. Dee 70 sano ama 77 sano ka soo wareegay markii UN la sameeyey. Yani waa marxalad beri hore dadku ilaaween aynu iskaga nool aynu ku noolnahay.
Imika loo sheekay dib ugu noqonaya.
Marka ganacsatadeennan markay uga sheekeeyaan ganacsatada weyne Maraykanka qaabkay u noolnahay keliya, yani waxaa laga inay la yaabaan ay qaadan waayaan. Marka waxaan is leeyahay dhinac marka laga eego informationkeenu adduunka gaadhay wey. Maraykankuna wuxuu noqday meesha adduunka wax ka qaataan, Carab iyo Yurub iyo Afrikaba, meesha warka laga qaato, meesha siyaasadaha laga qaato, meesha UN ku taalay wey. Marka xog badan baa laga yaabaa maanta halkaa tagtay inay dad badani ku soo dhiiradaan Somaliland.
Inta badan marka laga hadlayo shirkadahayna laftooda, dadka madaxda ee shirkadahaas tegey waxay ka shaqeeyaan dhinaca tiknolojiyadana. Maraykan waxa lagu tilmaama waddamada ugu horreeya dhinaca tiknolojiyadda. Dhinacaas oo kale maxay is odhan kartaa way si kaashan karayaan ama way wadaagi karayaan shirkadaheena iyo kuwa Maraykanka oo kale?
Runtii waad ogeydo dee beri buu Bill Gate, ninkan dee Microsoft adduunyada, u boogaadiyey systemkan Zaadka.
Yani eDahabka iyo Zaadku isku shaqay qabtaan. Iminka waa adduunka inta ay ka shaqeysaa aad bay u yartay. Yani waa teknolojiyad aan wadan aan bangiyaba lahayn inuu ku shaqeeyo la rumaysan karin. Waxaan is leeyahay way boogaadinayaan markay warkeena iyo xogteena iyo systemkeena iyo qaabkeen u shaqeyna iyo warbixin wanaagsan oo sugan laga siiyo. Waxaa laga yaabaa inay iyagu laftooda soo dhiiradaan, oo waxa aynu haysana lafteena waxay nagu yihiin cadhiiri bay nagu yihiin, waad ogtahay oo dee keebelada hadda ayaynu wadnaa. Waxaa suurtagala dee investors waaweyn inay yimaadaan. Waxa walba horta waxay leeyihiin wanaag iyo advantage, disadvantage bay leeyihiin. Dhinac marka laga eego, ganacsatada waaweyn ee Maraykanku hadday dee teknolojiyadooda inoo soo galaan, waxaa laga yaabaa kuweyn inay laqaan oo runtii awood ka ballaaran ay la soo galaan. Laakiin dhan kale waxaa loo bahay mid aynoo ka faa'iidaysanee, uma baahni mid iyagu inaga faa'iidaysta. Waxaan u baahan inaynu kala faa'iidaysano. Dadkiina waa dad yar ay isu dheelitiran. Ha, innaga marna uma baahnin cid inaga culays nagu soo kordhiso ganacsigeeni iyo systemkeeni dhaqaale ee jiray dhib kale kusoo kordhiso. Waxaan u baahannahay wax ina tara oo inagu soo kordhiya. Waad aragtay maanta shirkadaheena dee way dadaalayaan internetka, haddana waa iska dee awooddiisu yani sida adduunyada kale ma aha. Laakiin shirkadaheen waxaan filay intaa ku filan yihiin inay iyagu keenaan dhaqaalaha ay haystaan, wuu ku filan inay soo iibsadaan. Innaga waxaan u baahannahay wax ka sarreeya intaa inay teknolojiyada inoo keenayaan, waa inay wax ka aqoon ka duwan. Maraykanku shirkaddan Microsoft meelaha ay xarumaha waaweyn ka dhistay waxaa ka mid ah Hindiya. Runtii Hindiyana ka faa'iiday. Marka waxaan u baahannahay wax noocaas oo kale oo shaqo abuur inoo ah, oo shirkado dhan oo mashaariic ka fuliyo, shaqo abuur laga helo, dhallinyaradeenna bilaa camalka ah ee xoogga ah ee waxbartay ee ku foofaan oo ka faa'iidaystaan.
Marka intaa laga soo gudbo, inta badan dee Somaliland gudaheeda caqabadaha dibadda marka laga imaado, Somaliland gudaheeda waxaa inta badan caqabadaha jira ah in shuruucdii dhinaca bangiyadoo kale inaanay Somaliland weli diyaar u ahayn, oo aan qaar badan oo ka mid oo lafdhabar u ah, muhiim u ah, magaranaysa, dhinacan iskaashi dunida lala yeesho aanay diyaar ahayn. Taasoo kale maan ahayn in haddii fursadahan kale intaanay iman ka hor in laga sii diyaar garoobo gudaha laftooda la sii saxo wixii ka caqabiyaa jira?
Wallahi filaya wax badan baa inoo diyaarsan. Xeerka iskaashiga maalgashiga waxaan filayaa inuu diyaarsan yahay. Kolley muddo la hadalhayay, in la ansixiyey ma hubo. Xeerarka bangiyada wax badan baa inoo diyaarsan. Intaynu markaynu fursad aragno inagu inoo sahlan tahay, waayo baarlamaankeena iyo dowladda iyo xukuumaddu wixii dan ummadda oo bay meesha u joogaan maanta. Yani dowlad walba responsibilitygeeda koowaad, dowladnimadu macnaheedu waxa weeyaan runtii dee waa dan wadaag, waa iskaashi bulsho. Marka madaxweynaha iyo fulintiisa iyo baarlamaanku waxay u fadhiyaan halkaa ummadda danteeda. Saa daraaddeed buu yani warwar ku hayaa qofka inankaa dhalinyarada bilcamalka ah, dadkaas soo koraya faraha badan ee iska daba imanaya sanadba sanad, ee runtii u baahan in la jiheeyo, waxa la baro inuu shaqo helo, inuu guursado, inuu meel dego, inuu noqdo xubin wanaagsan oo bulshada kusoo kordhay. Dowlad walba maanta adduunka waxaa la isu laynaya, loo dagaalamaya, ee maaragtay nin walba u dadaalaya waa bulshadiisu sidii nolol wanaagsan ugu noolaan lahayd. Waxaan u baahanahay runtii fahamkaas oo kale inaanu shaki ina gelinin. Xalaali wixii bulshada waxtar u ah ee nidaamkeeni iyo dastuurkeeni waafaqsan in runtii laga wada shaqeeyo waajib bay noqonaysaa. U malayn maayo inay caqabad inagu tahay inaynu diyaarsanno xeerarkeena adduunku la shaqayn lahayn.
Marka haddii tusaale ahaan arrintaa madaxweynuhu aadka diiradda u saareeyay ahayd in magaranaysaye ganacsatadu war wanaagsan ka helay shirkadihii ay la kulmayeen ee reer Maraykan iyo hay'adihii kale maaliyadda ee dunidaba, haddii arrimaha suurto galaan oo Somaliland xiriir toosa la samayso, nolosha ama muxuu ahaye dhaqaalaha waddanka maxay ka bedeli kartaa isleedahay?
Waxaan sheegay wax weyn bay ka bedeli kartaa. Dad aada u yar baynu nahay tiro ahaan. Hadda marka 4 milyan baa qiyaas, weli dee tiro koob rasmi lama sameyn, laakiin qiyaasta maanta Somaliland 4 milyan baa lagu qiyaasaa. 4 milyan waa dad aada u yar. Dhowr shirkadood oo ama mining ah ama dee petroolka ama dhowr dekadooda waaweyn inoo dhisa. Dal baynu jaarnahay runtii, yani dad fara badan aan bad lahayn. Intaana DP World ay inoo diyaarisay kuma filna. Waxaa laga yaaba inu baahanay dhowr dekedood waaweyn oo 100-kaa milyan aynu ugu adeegno. Maalgashi wanaagsan oo tayo leh hadduu waddanku yimaado, sidaan kuu sheegayo, Kolley waxyaalaan shakhsiyan aada iyo aad aan isleeyahay waynu ugu baahanay maanta khudbaddii madaxweynahana ku jirtay, inkastoo dee lacag yar ay tahay, 7 milyan oo 14 milyan aanay nagu filnayn inta ay qaban karto. Biyo xidheenno, beero, xoolaynu leenahay. Intii Ilaahay subxaana watacaala bini aadan uu ku noolayn lahaa waynu haysanaa, Salaamaano. Xoolihii iyo baddii iyo beerihii iyo hawadii intii wanaagsanaa. Waxaan u baahanay waxayna isku hagaagsan hagaajisano. Hadallada maanta runtii madaxweynaha ama dee qorab waxaa ka mid ah sanadkii 2 bilyan bayna soo galaa. Labadaa bilyan nasiib daro way naga baxdaa. Aan waxaan aaminsanay naga baxdo. Saa daraaddeed baan mar walba faqiir nahay oo aanay wax badan inoo kordhin. 1 milyan xaggaas, 1 milyan oo dhudhu ama 700 ama 800 milyan xaggan bay u baxdaay oo qaad baynu soo siisanaa. Inta kalena China iyo Dubay iyo Turkiya iyo Hindiya iyaynu u dirnaayo, adeeg baynu soo siisanaa. Marka mar walba horta saacaddeena meel hoose joogta dhaqaala, yani tirada number of unemployedka ama dadka aan shaqaynin isma dhimaan. Intaasoo sano imika waxaan maqlaynay 70% iyo ka badan baa shaqala. Marka waxaan isleeyahay haddii dhaqaale xoog le waddanka soo galo, shayga u horeeyan ka faa'idaynaa waa shaqaale, dadkii in shaqo helaan. Yani shaqa la'aantu waa dhib weyn, maaha wax sahlan. Waxay inay issue weyn noqoto. Dhalinyarada halkaa maanta maqaaxyada fadhiya, halkaa jaamacada ka soo baxay, warwar weyn waa inay ku haysaa qof walba xilkas ah. Marka madaxweynaha arrintaa maanta uu runtii international uga khudbeeyey inay 70 dhalinyarada shaqa laadahay, in dhaqaalihi noocaa yahay, wuxuu abuuri karaa in runtii cidda inoo timaada ay noo abuuraan mashaariic shaqa abuur. Marka runta laga hadlo, Salabano, inkastoo mashruucu ama mawduucu ku saabsan yahay khudbadda madaxweynaha, aniga shakhsi waxaan aaminsanahay waxayna isku hagaajisano inaynu waxba ka abuuran karno.
Madaxweyne laftiisa ku dhawaajiso.
Ha, anu waxaan aaminsanahay waxaynan isku hagaajisana, waayo yani intaa un adigu isku dhufo 700 milyan oo aynu qaad soo siisanay, ma lacag yar ba? 7 milyan imise biyo xidhan ma samayn kartaa? Biyo xidhan macnihiisa waxa weye in baad iyo beero la helo. In beere baad la helo waxa weye in xoolaheen in aada u tarmaan. Xoolo markay tarmaanna adduunku isaga horta waxaynu u baahannahay inaynu inaga ka fekerno adduunku muxuu inoogu baahan yahay.
In la abuuro baad leedahay fursaddii dunidu barta ku iman lahayd.
Adduunku muxuu inooga baahan yahay? Waxan kale waa iska wax aan ishu qabanayn. Macdan baynu haysanaa iyo shidaal baynu haysanaa iyo meel istaraatiijiyan ayaanu ku dhacnaa. Waa waxyaalo natural Ilaahay ku siiyey. Maxaad adigu qabatay? Ilaahay baa halkayna dejiyey, inaga maynaan degin. Laakiin inaga maxaynu qabsanaa? Waxaan isleeyahay ganacsatadeenna laftooda waxay u baahan yihiin inay approachka ganacsiga wax ka bedelaan. Intaynu mashquul ku nahay inaynu alaab ka soo iibsano, nin intuu wax beeray, warshad geliyey, jawaano ka soo buuxiyey, lacagtan aynu haysanaa 10%. Waxyaalaha aan aada u dhegeysan jiray khudbadda Madaxweyne Muuse markuu xukunka uu qabtay, waxaan aad buu saddex qodob madaxweyne uga hadli jiray: qaadka, wax soo saarka iyo qabyaaladdu ka hadli jiray. Aad waxaan u tamaniyi jiray saddexda arrimood in qorshe laga dejiyo.
Oon laga hadalo.
Haa, qorshaha waxaa anigu nafteeda ugu sheekan jiray, wax ka qorqoray weliba, ganacsatadeenna in la yidhaaho 10% dhaqaalihiina yani wax soo saarka ku jeeyey oo idinku aa leedihin, weliba waxba sadaqad maaha, idinku sameeya mashaariic la daraaseeyey oo 10% ah, oo 10% keliya nin walba oo alaabaad alaabtaad jawaanada iyo maraakiibtaad inoo keento, 10% sanadkan waxaad ku jeysaa intaasoo biyo xidheen, beero, markaa xoolo dhaq. Runtii waxaan u baahannahay si national inaynu fikirno oo ay culayska maanta abaaraha ina haystaa waa dhaqaalaheeniyo dhigbaxaya. Haddii xoolahaasi dhammaadaan, 100-ka neefay naga baxaa waa qeyb dhaqaalaheeni go'ay. Marka waxaan u baahannahay runtii in laga fekero inaynu cid wax weydiisano. Iyo aan ku runtii ku ammaanaya Madaxweyne Muuse hadalkaa uu ku celceliyaa inaynu dad gacan u horsano wax ku noqon mayno, bini aadan ku noqon mayno, cidina wax kuma noqon qof gacan horsaday. Laakiin tacabka aad wadankaaga gelisay iyo shaqa xoolaha imika matalan xoolaha hilibku waa waxa adduunku ugu jecel yahay bini aadamku wuxuu cuno. Haddaynu keliya xoogga saarno inaynu tarmino xoolaheena, laakiin tarmin kari mayna ilaa in biyo iyo baad helno. Oo imika halka report anigo aan beri ka akhriyay, anigoo Sacuudiga jooga, dekada Jidda Berbera waxaa ka dhoofay 3 milyan oo neef berigaa ay xoolihii noo furnaayeen. Maanta waxaa laga yaabaa inaynan 3 milyan oo neef haynba xoolaheeniba.
Oo inta badan kuwa yimaadaan ka yimaadaan meel
Gobollada kale ka yimaada. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa Sabano, runtii safarka madaxweynaha kadib faa'iidadiisa arrimahan in ganacsatada waaweyn Iyaga laftooda ay ka soo bartaan. Ganacsatada adduunku iyagaa waddankooda hormariya. Ganacsatooyinku, dadka maalqabeennada ahi, waxa aynu arkayna adduunka horumar ka jira waa dad maalqabeena, amaha dowladaha. Dowladdu way maamushaa, dowladdu way ilaalisaa, dadka sharciya u dejisaa. Waa dee way jiraan dowlado dhaqaale leh, laakiin waxaan isleeyahay ganacsatadeena laftooda inta ay adeeg, iminka waxaynu ka shaqaysanaa waa adeeg. Ganacsatadeena 90% waxay ka shaqaystaan waa adeeg iyo trade, alaab la keeno iyo adeeg, internet, xawaalad, bangi, telefoon, waxaan o dhan waa iska adeeg. Marka arrintii waxaan isleeyahay iyaga ganacsatadana waa inay ka faa'iideystaan safarka, ay u soo jeediyaan yani dhaqaalahooda iyo fikirkooda wax soo saarka, si aynu u noqono waddan qiimo leh oo dadku u yimaado.
Markaa guud ahaan markaa laga hadlo safarkan madaxweynaha iyo hadalkiisaba, inta badan dee waa la hadlayaa, fikrado fiican baa laga sheekeynaya, laakiin inta badan ma la odhan karaa, aqoon-yahan, waxa aan jirin weli qorshihii caddaa ee waxyaabaha laga hadlayo ee qurux badan laga hadlayo, qorshihii lagu wajihi lahaa oo ganacsaduna ma hayso, xukuumadda lafteedu ma hayso, laakiin way hadal guud oo sanad kasta laga hadlayo. Markaa sidee baa arrintaa ficil loogu bedeli karaa sida ka aqoon-yahaneen?
Runtii waa dhaqan. Horta dowladdu qorshe way leedahay oo wasaarada iyo dowladda u dhisay, laakiin waxaa jira dhaqan ah inayna waxba qorshaysan. Nolosheennu masalkeedu reer guuraa baynu ahayn iyo beeraley, uma baahnayn qofku qorshe. Xoolahana wuu dareeriyaa subaxii, caanahana waa maalaa, cadkana wuu ka cunaa. Waxaa kuugu filan Salawaan, Somaliland 30 sano jirtay ma lihin xarun cilmi baadhis, National Research Center ma jiro. Marka tala iyo aniga waxay la tahay adduunku qarar laguma bedelo. Waxay ahayd mashaakilaadkeeni, dhibaatooyinkeeni jira, mid walba in laga diyaariyo daraasad dhammaystiran oo dowlad walba markay timaado ta kalena halka kasii wado. Yani waxaynu ka cabanaynaa 10 ma gaadhaan, farkutirs wey: qabyaaladda, qaadka, waxaan ku dhahay dowlad nacaybka iyo nidaam diidka, shaqo la'aanta. Waa wax kooban mashaakilkeeni, faqriga iyo saboolnimada. Inta mid walba daraasad laga diyaariyo qorshe loo bedelo ayay ahayd. Mid walba laakiin waxaa laga yaabaa in information yaroo aan midho dhalahayn oo aan halkii loo socday gaadhayn in laakiin dhanka kale dee xaqiiqatan lama dafiri karo wixii la qabtay. Waxbaa la qabtay, wax badan baa la qabtay, waxbaa la soo dhaweeyey, laakiin kumaynaan baahi bixin. Qorshahan maanta dowladdu madaxweynuhu uu u kaxaystay ganacsatada, yani waa fikir aada u fiican buu ahaa. Ganacsatadu waa cidda uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddanku. Reer galbeedkuna wuu ogyahay madaxweynuhu runtii dee aada u garanaya, way qadarinayaan dadka dhaqaalaha leh. Iyaga laftooda waxay ku tiirsan yihiin dadka dhaqaalayahankooda.
Dowladdooda waxa dadka dhaqaalaha ku tiirsan.
Iyagu dee cashuur bay qaadeen inta badan, cashuurtooda inta dhaqaale dadka ganacsatada ku tiirsan.
Ay bixiyaan.
Marka kelmadda hadda aan halka u galnay waxay ahayd ganacsatadu iyagaa waddanka horumariya marka runta laga hadlo, laakiin innaga ganacsigeenu 90% waa trade, 10% ama wax soo saar aba, 90% waa bidaaco lasoo qaado, lasii iibiyo iyo adeeg. Anigu waxaan rajeynayaa ganacsatadeena maanta markay soo noqdaan inay arrintaa wax ka bedelaan.
Okay, markaynu ka hadlayno, waxaa jira shirkado badan oo Maraykan ah oo maalgelin dunida meelo kala duwan ku sameeya. Meelo aad is leedahay Somaliland shirkadahaas way danayn karaan oo haddii xiriir toosa, macaamil toosa Somaliland iyo Maraykanka dhex maro, way iman karaan oo maalgashi bay ku samaysan karaan, ma noo sheegi karta?
Runtii dee waa laiga xogaalsan yahay, laakiin wasaaradaheena, wasaaradda macdanta iyo maaragtay tamarta oo kale, wasaaradda macdanta runtii wax xog badan iyo cilmi baadhis fara badan baa la hayaa. Yani waad ogtahay dee shidaalka wax badan baa laga diyaariyey, macdanta wax badan baa laga diyaariyey. Nin caraba maalin dhowta meel aan shaah ku wada cabnay oo Urdunya oo Somaliland imika sanad joogay, wuxuu igu yidhi buurta Sheikh ilaa iyo Golis, wuxuu yidhi dhagaxan baalka imika soo iibsataan maarata marmarka ayaa buuxa buri, idinkuna dibadda ka soo iibsataan. Horta wax aan wax laga qaban karin waddankeena ma jiro. Waddan iska dihin, wixii lagu beeraa ka soo baxayaan, baddii iyo biyihii, biyaha roobka inoo da'aa biyo yar maaha, xoolihii. Marka mashaariicda ay gashan karaan bini aadamku waxaasoo dhan wuu danaynaya. Bini aadamku maanta yani waxna waxay u isticmaalaan dhamaystirka nolosha, waxna waa daruuriyaadka. Innagoo daruuriyaadkaynu haynaaba, waxaynu haynaa daruuriyaadkii oo ay ugu horeeyaan xoolahaas oo kale. Matalan xooluhu waxyaalaha adduunka ugu qaalisan.
Baddaasaynu haysanayo, haddii la habeeyo oo laga kalluumaysto oo system wanaagsan oo loo sameeyo kalluunkeenna, aynu meel weyn adduunka ka anfici karno ama aynu dhoofin karno, iibin karno. Marka waxaan isleeyahay way ogyihiin iyagu, dadka maalqabeennada ah ee adduunka ee waxbaara way ogyihiin in halkan resource badan yaalo, laakiin caqabaadka yaalla waa inta aynu sheegnay, meel laynoo soo maraan jirin, waddadii baa xidhan. Deedna yani 10 sano, 20 sano markii dadkii buuggeena waa la iska laabay, Somaliland meel loo maro ma laha taasi. Marka way iska qanaca dhacday. Dee 30 sano waa waqti dheer oo burburkii ilaa iyo dee dagaaladii ka dambeeyey. Generationka maanta adduunka ka taliya badankiisuba 40 jir iyo 50 jir weye, inagoo burbursan bay indhaha kala fureenba. Marka runtii in la bedelo sawirkaa laynaga haystaa wax weyn bay noo taraysaa.
Inta badan marka duni ama xiriir la yeelay ama maalgashi la sameeyo, inta badan waxyaabaha ugu waaweyn la qiimeeyo waxaa ka mid ah dhismaha dowladnimada iyo degenaanshaha meesha ka jira ee siyaasiga ah. Marka ma is leedahay degenaansho siyaasi ah iyo mid magaranaysaayey ayaa Somaliland ka jira oo wadamadaasi kusoo dhiirin kara?
Runtii waa sax, oo dee waxa koowaad ee biniaadamku uu isweydiiya waa nabadgelyadiisa. Yani alxamdulillah, dee nabadgelyo waynu haysanaa oo nabadgelyo laysku haleyn karo. Imika waa ajanabi badan baa inoo yimaada. Midda labaadna waa systemka dowladnimo aad sheegtay, oo runtii xukunka macnihiisu waxa weeyaan runtii waa ummadaada inaad ku hagaajiso. Afrikaanka waxaa lagu nacay xukunka markay qabsadaan iyo inqilaabyada iyo isku dhejinta kuraasida. Marka waxaynu muujinay runtii maamul wanaagsan. Maanta Somaliland waxaa la odhan karaa averageka shanta madaxweyne min 6 sano, inkastoo madaxweynihii horreeyey 6 sano aanu ahayn. Marka hadaad u qaybsaba 6 sano Celcelis waa 6 sano.
Celcelisaan. Inta kursiga ku fadhiyay.
30 sano iyo shan madaxweyne. Marka saas u akhriyay iyagu, waxaa shan madaxweynaha soo maray miyaha? Ma 30 sano ay Somaliland ka soo goday Soomaaliya? Ha. Marka waxay u fahmayaan meel ay dadka degani diyaar u yihiin inay isbedelaan.
Sameeya.
Isbedelkuna macnaha ugu weyn uu leeyahay weye dowladnimada, macnaha ugu weyn ama meesha ay ka xumaataaba waa isbedelka. Haddii maanta Somaliland doorashooyinkaa soo socdoo kale mid walba xilligeedii lagu qabto, sidii hore doorashooyinka hore u dhici jireen u dhacaan, xaqiiqatan yani hadda safarkani indho badan bay nagu soo jeedinaya. Safarkani dhinac waa faa'iido, dhinacna wuxuu nagu keenaya xasaasiyad fara badan. Dad fara badan oo aan warkeena akhri jirin ayaa soo jeedsanaya laga bilaabo maanta. Yani arrintaas waa very important siyaasiyan xitaa in la fahmo, dadku way fahamsan yihiin. Marka saxaafad badan oo aan warkeena danayn jirin baa danayn doonta.
Marka la arko muftigii oo Capitol Hill tegey.
Marka iminka haddadan baa dee Somaliland doorashooyin kusoo socda, tii ururada kusoo socota, tii madaxtooyada kusoo socota, tii maxaan ku dhahay xisbiyada kusoo socota. Marka arrintii waxaas waxay sheegayaan hal fariin bay dirayaan: meeshan dadku waxbay wada leeyihiin, dowladnimada wax la wada leeyahay. Dowladnimada la necab yahayna waa dowlad oo qof isku dhajiyo oo uu ama inqilaab ku qabsaday ama inta la doortay uu ka kici waayey. Wax imika Somaliland lagu daray, madaxweynuhu maanta uu ku daray afartii arrimood uu ku daray, wuxuu waxaa laynagu qiimeynayaa buu yihi nabadgelyada iyo doorashooyinka iyo mowqicaynu ku naalo ee istaraatiijiga ah. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaasoo dhan way isbiirsanayaan, innagana waxayna farayaan waajib culus, waajib culus bay farayaanoo oo aan odhan karo kow, wax soo saarkeena horta inaan u jeedsano. Waa lagu qiimeynaya runtii Salamaano, waxbaa lagaa qoraya. Waxa aad arkaysa hay'adihii nala jooga Somaliland, waxaa jooga dhowr iyo 50 hay'adood, waxaas riboodaa lagaa diyaarinaya. Marka waa la ogyahay haddii ummad tacab laho, wax soo saar laho, shaqaysanayso, inaynu ku faanno maaha 1 bilyan oo xawaalada lainoo soo diraa, maaha runtii sax. GDP gu adduunku maaha xawaalad. GDP waxa weye wax soo saarka, waa dee kelmadda lasoo gaabiyey waa gross production, domestic production, sama waa wax waddanku soo saaro. Marka waxaan isleeyahay fariimahayna faraysa waxa weeye kow, inaynu xoogga saarno hadda laga bilaabo iyo ganacsatadeennan iyo isu tagan madaxweynuhu runtii wafdi rasmiya ka dhigay ganacsatadii, inaynu wax soo saarkan u jeedsano. Waynu ku celin jirnay in ficil loo bedelo. Qodobka labaadna waxa weeyaan nidaamkeena systemka dowladnimo iyo isbedelada xisbiyada, doorashooyinkeenna in laga ilaaliyo runtii xasaasiyaadka iyo isqaqabsiga iyo muranka. Sharaf inooma aha in marba wafdi in heshiisiiyo. Waxa waa lagaa qoraya, waxaa odhanaya weli stagekay joogaan, Waa 50%, waa Ma mid lagu kalsoonaan karo.
Maha mid mid lagu kalsoonaan karo.
Isqabsigoodaa badan, murankoodaa badan, khilaafkoodaa badan, doorasho walba waxay galaan caqabad bay galaan. Runtii waxaan aniga usoo jeedin lahaa dee xisbiyada iyo madaxweynaha iyo in yani iibinta Somaliland ay ka mid tahay in la yareeyo khilaafka, in la yareeyo khilaafka siyaasiga oo dhaqan wanaagsan, dhaqan siyaasadeed oo wanaagsan la abuuro. Dhaqan siyaasadeed wanaagsan waxa weeyaan xilku waa ummadaada oo adeegeyse, maaha darajo aad adigu ku xaragoonaysa. Ma shalay waxaan arkaya ra-iisul wasaarihii Ingiriiska David Cameron, ma garanaya hubaane in arkaa ma hubo runtii xaqiiqadiisa, oy leeyihiin truck buu, gaari buu wadaa, truck weyn oo Yurub u kala baxa. Marka runtii isagii buu ahaa, waanu sawirnaa, laakiin fariintay sheegaysa waxay ahayd xilka siyaasi inaad noqotaa maaha inaad runtii dadka wax kale ka duwan tahay. Waxbaad isa saartay xil dheeraad, waxaa tiri ummaddan wada shaqaynaya. Waxaa runtii inaynu innaga waxaa maasha Allah ammaan inoo ah in shan madaxweyne isbedeleen. Haddii tan maanta inoo raacdana sumcad wanaag bay inoo kordhinaysaa, weliba iyadoo indhihii adduunkan inagu soo jeedisay.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, hata oo aan idin xasuusiya kaad weli naga socotaan waa MMTV, barnaamij aan ku falaqaynaynay khudbaddii madaxweynaha qodob ka mid ah oo kaga hadlayay dhinaca dhaqaalaha oo dalka Maraykanku ganacsada Somaliland ay war fiican ka heleen kulamo ay la yeesheen ganacsada reer Somaliland ee waftiga qaybta ka ah. Ugu dambeyntii, Cabdirashiid, maxaad is leedahay way dhiirigelin kartaa oo waxay noqon kartaa wax qodobo ay ganacsaduna ka faa'iidaysato, dowladduna ka faa'iidaysato oo ay kala soo noqon karaan Maraykanka si xal arrimahaas loo gaaro, xiriir toosa oo maaliyadeed u dhex maro ganacsatada reer Somaliland iyo shirkadaha Maraykanka? Maxaa shacabka Somaliland, xukuumadda, dowladda iyo ganacsatada laftoodaba looga baahan yahay markay soo noqdaan inay magaranaysa ayay sameeyaan ama magaranaysa si ay arrintaasi u hirgasho?
Sax, runtii aniga waxaan odhan lahaa qodobada ugu muhiimsan ee fariintii madaxweynaha ee laga fahmayey khudbadiisa xitaa si usoo kale hormariyay aad arkaysay, oo waxa weeyaan inaynaan nolosheena ku tiirinin ictiraaf baa oo deedna ay wixii aynu qabsan lahaynba. Beri baa la odhan jiray, war xashiishka aan iska gurnaa, waxayna xashiish iska gurnaa, innaga ictiraaf ma haysana. Ya inaynu wax qabsan karno horta waa la bilaabay maanta. Adiga arkay oo dowladihii hoose la doortay, Ilaahay barakeeya runtii maayaradii dhammaantood waa u ducaynaynahay, shaqo wanaagsan bay qabteen. Ilaa yani xitaa kuwa yani goboladii waaweynaa, goboladii ilaa Gabiley, ilaa Boorame, ilaa Berbera, ilaa Laascaanood, Burco, Hargeysa, yani maamuladaas waxqabad weeye waxaa lafteeda. Marka waxaan leeyahay runtii horta aynu aamino inuu wax qabsan karno, maskaxdeeda aynu ka saarno cuqdada ah wax ma qabsan karno oo waxay nagama ictiraaf oo aynu saa usoo yurino waxbaba ma qabsan karno, waxba ma noqon karno. Dadka falsafada dadka ku celiyay cuqdada geliyana inay bedelaan languagekeeda ay ku yidhahaan waxbaynu qabsan karnaa. Oo runtii maanta approachka madaxweynuhu ka galay ah dhaqaalaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan tusaalihii aan haddaan soo qaaday ah DP World, tusaale wanaagsan bay u tahay cid walba. Ismalihii inta Soomaali degto waddo ka qurux badan baa jirta maanta, waddada Berberiya Hargeysa. Nimankaas runtii inoo maalgeliyeen ama ay dowladda Imaaraadku maalgelisay. Marka maxaa furay? May dee dowladnimo inama ictiraaf dowladeedo rasmiya ma ahe, waa xidhiidh dhaqaale, xidhiidh dhaqaale wanaagsan ayna dhex maray. Iyagana way naga danaysanayaanoo dee waa percentage iyo faa'iiday ka qaadanayaan. Inuu ogol nahay adeegaa inoo fuliyeen DP World, meesha shaqo wanaagsan way inoo qabtay. Aynu runtii hadday tahay dekedii, nidaamka keliya ay u dhiseen ayaa wax la mahadiya ah. Marka waxaan leeyahay anigu isma lihi fariintani Maraykan quray khusaysa. Arrintani waxaa messagekaas wuxuu u dhici doonaa meelo fara badan oo kala duwan oo aan qiyaasaya weliba dowladaha Khaliijka inoogu horreyn doonaan. Dowladaha Khaliijku waxay eegaan xagga Maraykan muxuu yidhi yidhaah, markaasa Maraykan baa yidhi hala tago, way imanayaan, saan qiyaasaya. Marka taasi waa mid cuqdada aynu iska saarno, ictiraaf baa lagu noqdaa wax. Iyo fariinta labaad oo ah wixiina inoogu iman lahaa halaynaga helo, hadday tahay wax soo saar, hadday tahay siyaasad wanaag, hadday tahay xasilooni, hadday tahay bulsho isku tiirsan. Fariintan ah ganacsatadii iyo dowladdii wada socda fariin bay diraysaa, waa bulsho wada socota wey. Inaynu midnimada iyo wadajirka iyo kalsoonida bulshada iyo dowladda udhexaysana la wanaajiyo. Systemkeena dowladnimo iyo isbedelkuna waa qor isu dhiib. Shalay dowlad hoosaa inoo jirtay, maanta kuwo kalaa yimi. Kuwii horena waxay wanaajiyeen waa ku mahadsan yihiin, wixii xumeeyeenna Allah ka dhaafo. Beritana madaxweynahan jooga isaguna waktigu intuu doonaa jooge mid kala iman doona. Marka.
Runtii inaynu wanaajino wada tacaamulka oo wada jirka la hagaajiyo waxay ina baraysaa inaynu wax badan qabsan karin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Baaxeer oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana muddo ka shaqeynaya hay-adaha maaliyadda iyo shirkadaha maaliyadda ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo marti noogu ahaa qodobkan aanu ku falanqeyneynay hadalkii madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dowladda Maraykanku uu sheegay in ganacsiyada reer Somaliland ee la kulantay inay rajo wanaagsan ka muujiyeen kulamadii ay yeesheen inay natiijo ka soo baxdo, taas oo wax badan ka tari karta in hay-adaha dhaqaalaha ee Maraykanka iyo kuwa duniduba iyo shirkadaha reer Somaliland ee ganacsatuba ay xidhiir toosa yeeshaan, islamarkaana wax badan ka tartaa in Somaliland ay la macaamisho, macaamil dhinaca ganacsiga la yeelato dunida inteeda kale. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Saleebaan Saxan Saxaa oo barnaamijkan iisoo saaray, anigii bahda MMTV waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan Cabdirashiid, aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan tahay. Iska fur in badan.